Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan aynu hadda taagannahay oo ah Deep Sleep oo loogu talagalay agabka hurdada, gaar ahaan furaashyada oo furaashyo casriya la keenay, iyo qaybtan kale aynu markii dambena xadhigga ka jaraynay ah iyana Outdoors oo iyana ku saabsan agabka dalxiiska.
Waayo, dalxiiska iyo qofku inuu dalmaraan noqdo waa waxyaabaha nufuusta koriya, nafta koriya, waa waxyaabaha jawiga bedelo weeye.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga daahfuray oo xadhigga laga jaray laba meheradood oo ku cusub suuqa ganacsiga. Munaasabadda xadhigga jarkani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland mudan iyo marti sharaf kale oo aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa faahfaahisay labadan meheradood waxa ay iibin doonaan mulkiilaha meheradani.
Maanta waa maalin inoo farxad ah. Waxaan soo kordhinay ganacsiga, laba ganacsiyo joint business baan soo kordhinay maanta. Xaruntan Deep Sleep Outdoors waxay ku taallaa Masallahay ku taallaa, Social Cafe hortiisa. Haddaba Deep Sleep muxuu yahay, Outdoorsna maxay tahay? Deep Sleep waxa weeyaan waa shirkad Maleeshiyaana aan ku soo qaadanay franchising. Shirkadaas waxay ku takhasustay furshaanta nooca gaarka ah ee luxuryga loo yaqaano, furshaantaasoo tibbi ah, qofkana hurdo fiican oo raaxo leh siinaysa, muscleskiisa iyo xagga caafimaad ahaana aad wax uga taraysa oo jirhkiisa qaadan karta oo balance garayn karta. Furshaantaasu maaha furshaan tii caadigaheedaan garanaynay, waa furshaan ugu yaraan ilaa iyo 8 lakab ka kooban, ilaa 10 lakab wax u dhexeeya. Waa furshaan caan ah xagga dalalka dibadda, laakiin dalkeena maanta ugu horeysa inaan keenno, maadaama ay ka jirto baahi xagga furshaanta oo kale. Waayo, furnitureka meel walba waad ka heli kartaa, any type of furniture baad ka helaysaa dalka, laakiin dadku waxay u baahan yihiin furniture ma baahna, waxay u baahan yihiin wixii lagu seexan lahaa ee long dayga maalintooda ay kaga nasan lahaayeen. Furshaantan waa furshaan tayadooda aada u sarreyso. Warrantyga aan ka bixinayna waa 15 sannadood. Furshaantaas furshaan isku dhacaysa maaha, furshaan springeedu macal u samaysan yahay qaab yaroo special ahoo loo yaqaano pocket coil loo yaqaano. Pocket coilkaas wuxuu qaadanayaa qofka jirhkiisa markuu ku seexdo, uu balance garaynaya. Tusaale, madaxeenu iyo misigeenu isku miisaan maaha markuu qofku dhinac u jiifo. Marka jirhkaaga balance ahaan buu siinayaa. Dadka maxaa la yidhaha dhabar xanuunka ka cawdo kale aad buu uga caawinayaa, dadka la qalay oo kale, dadka bukaan jiifka ah, dadka maamooyinka umusha ah ama kuwa hadda bilihii dambe ku jira, intaasba way la dhiban yihiin meel markay noqoto xagga hurdada. Marka hurdaduna waxay ka mid tahay 50% caafimaadkeenna. Taas saasaan u garanay inaan keenno marketka noocaasaan soo gelina dalka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin, labada wasiir ee kasoo qayb galay, madaxadii saarantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Run ahaantii, annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, farxad bay noo tahay inaan caawa halkan aanu kagala soo qayb galno munaasabadda furitaanka ganacsigan oo runtii ka duwan ganacsiyadaan hore u arki jiray, aada uga duwan, oo ganacsi ay wada leeyihiin hooyo iyo inanteedii oo laba qaybood ka kooban. Qaybtan aynu hadda taagannahay oo ah Deep Sleep oo loogu talagalay agabka hurdada, gaar ahaan furaashyada oo furaashyo casriya la keenay, iyo qaybtan kale aynu markii dambena xadhigga ka jaraynay ah iyana Outdoors oo iyana ku saabsan agabka dalxiiska, dalxiisayaasha ay u baahan yihiin runtii oo kala duwan. Waa joint business ay maaragtay labadaa qof ee waalidkaysuhe ay wada leeyihiin, Roodo Saleebaan iyo Hibo Dalal. Ugu horeyn aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay u barakeeyo. Reer Somalilandna waxaan leenahay iyo cid kastoo Somaliland gudaheeda joogtana waxaan leenahay dee ka faa'iidaysi fiican inay ka faa'iidaystaan. Annaga run ahaantii wasaaraddu labadii qaybood ay ka koobneed baa businesskana uu ka kooban yahay, waa ganacsigii iyo dalxiiskii. Marka annaga xiise gaara caawa noota inaan ka soo qayb galno insha Allah. Wasaaradda ganacsigu mar walba waxay u taagan tahay dhiirigelinta ganacsiga, horumarintiisa, garab istaagiisa. Waxaan idhaha wasaaradda ganacsigu waa looyarka ganacsatada. Marka dowladda la eego, mar walba xagga ganacsatadu xigaa inuu la shaqeeyo, horumarintooda ka shaqeeyo, ganacsigeenu sidii uu u samayn lahaa tadawur, ganacsiga dunida ula jaan qaadi lahaa, taasaanu ka shaqeynaa mar walba. Runtii waa ku faraxsannahay in ganacsigeennii hore uu ganacsigana caawa kusoo biiray. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa mulkiilayaasha labada ganacsi. Waxaa sidoo kale aad ugu faraxsanahay Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, wuxuu ka mid yahay wasiiradii soo maray wasaaradda ganacsiga. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay garanahayn. Markaa taasna runtii sharaf weyn bay tahay caawa isna inuu halkan uu xadhigga nagala jaray.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska. Marlabaadka Waxaan aada ugu hambalyeynayaa labada hablood ee isdhalay ee horu mariyey ganacsigan qiimaha badan ee had iyo jeer ay ku dheehan tahay farxadda iyo jawiga wanaagsan. Waayo, dalxiiska iyo qofku inuu dalmaraan noqdo waa waxyaabaha nufuusta koriya, nafta koriya, waa waxyaabaha jawiga bedelo weeye. Runtii waana farxad bayto maanta haddii wasiirkana uu idin baarigay ee aa hoos imanayseen. Waxaan Ilahay idinka rajay inay horumar sidaa iminkaba u wadaan inaad ka gaadhaan. Anigu iyagoo muxuu ahay ay meheradu yartay baan la bilaabay. Waxaan jeclahay dalxiiska, ugaadhsiga iyo muxuu ahaye iyo xoolaha iyo debadaha. Marka gurigayga waxaa ka buuxaa alaab badan halkan aan ka qaatay baa ka buuxa, qaar kaloo cusubna iminka waan arkay. Marka waxyaabahay ku fiican yihin waxa weeye, qofku markuu debadaha u baxo ama uu dalxiis tegayo, wuxuu la kulmaa duruuf yar adagoo xagga jiifka iyo muxuu ahay fadhiga iyo, laakiin taambuug maalin ota aan ka iibsaday halkanoo la buufinayay oo dabeedna gurigan wax yar ka yaraanaya ayaan ka qaatay. Dabeedna maalin dhaweyd baan u baxay debadda, qolo reer miyey baan utego, geelaan la dhex tegey reer miyigii. Dabeedna meel walba way isaga yimaadeen. Waxaan weyn ee la buufinay haddana guriga ah ee wax alla wuxuu muxuu ahaa oo sariirtii taallo oo furaashka yaallo oo raashinka yaallo. Marka waxay kuu fududaynaysaa inaanad dareemin inaad gurigaaga ka tagtay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajid.